Waxaa kaloo runtii laga bartay in dadkii wax ku yeeloobay laga warqabo, in xog la aruuriyo, in macluumaad badan la aruuriyo, in xataa agoontii la tira koobo. Haddana waxaan is leeyahay waxyaalaha loo yaalla waa badan yihiin. Horta ko waxaa ka mid ah in aan fahmno mar kasta dhibaatooyinka dhacaya asbaab bay leeyihiin. Asbaabtana waxaa ugu weyn ama ugu horeeya dadku sida ay maaragtay xaqa Ilaahay u gutaan, ama sida dadku ay cilaaqada Ilaahay subxana wataala leeyihiin, sida dadku ay iskaga tiiriyaan, ama ku xirnaanta Ilaahay iyo daacada Ilaahay. Marka mar kasta waa inaan isfiirinaa daacada Ilaahay iyo inaan Ilaahay ka baqno, maxaa noo kordhay, maxaa naga nusqaamay. Munkaraadka iyo waxyaalaha Ilahi subxana watacaala lagu caasinayo waa kala daran yihiine. Munkaraadka muuqmuuqda oo bannaanka lala imaanayo oo lagu faanayo oo aan la qarsanaynin, waxyaalaha cuquubada keenay ka mid yihiin. Marka markasta inaan isha ku hayno dhibaatooyinka iyo munkaraadka iyo macaasida xagga Ilaahay la xiriirta, in aan iska waardiyeyno oo mar kasta isha aan ku hayno, aan iska ilaalina loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeyaan, annaga dhexdeenna dhibka ayna gaarsiinayaan Shabaabku keliya maaha, lafteenna isdhibayna, way isdulminaynaa, cadaalad la-aan baa dhacaysa, maxkamadaheennii, booliiskeenii, qof qofu dulminaaya, deris deris dulminaaya. Marka maaragtay cilaaqaadka lafteena dhexdeenna ah inaan fiirnaan loo baahan yahay. Ugu dambeyn, dadkii wax soo gaareen oo dhaawacmay ama dadkii agoonta ah laftooda, in ka dowla ahaan, xukuumo ahaan dib loo fiiriyo, armaa wax dayacan yihiin oo wax la iloobay, armaa dad ka soo baxeen gadaal. Marka guud ahaan in dowladdu iska xil saarto dhibkana ha la celiyo waa sax, laakiin markii dibka uu dhaco waxaa ka dhasha lafteeda in wax la iska saaro wey, oo dadka wixii la daaweyn karo, wixii la kaalmeyn karo laga warqaba loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas baan soo jeedin lahaa. Guud ahaanna in Ilahi subxana wa tacala aan ka baqno, Ilahi u toobadkeena subxaana wa tacaala, iskaashano. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.